Oo waa arag.
Waxaad ku tiraahdaa Asma mid la idhaahdo maaragto, iyaduna Isaaqa Asma.
Waa mid kaloo saaxiibadeeda dhahaysa qubayskaa baray.
Oo iyadana ajahaniba.
Ya.
Ta ajahanibkaa maad arag?
Haa, ajaanib bay wadataa, haa.
Taas hadda soo shaax saarto, hadda imika gurigii nadiifa bay iska soo duubtaa horta, ma ogtahay? Markii hore waxay soo geli jirtay weelka halkaa yaalla, ninkiiyo surwaal yaroo muruxsan xidhan ayay 90kaba fiidayo iska soo duuduubi jirtay horta, ma og? Way kugu soo qarxaysaa qalbi, wallahi way kugu soo qarxaysaa. Ayay gabka dheh, gabka dheh.
Naa waxa Uskaga qubayso.
Naayaha Asmadaasaa waxay samaysay, Ilaahay baan ku dhartay, hadda ciddiyihii imka sidaa loo xidhay baratay, ciddiyihii bay baratay, waxay baratay, waxa lagu uri maxay ahayd toolay?
Mid kalaa ilbixisay, mid kalaa ilbixisay.
Laba McDonaldka maaragtay, McDonaldkeena intaynu ciyaalka siisino.
Sheergareeya, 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 sheergareeya. Sheergareeya.
McDonaldka intay soo qaada huday.
Waxbaa rabaa Barnaamijka anoo ka hadlin guntiisa ma raba inaa baxo, apologize-ka bixinaya. Sheergareeya, hey, bye.
Huday, McDonaldka intay soo qaado ayay inanta yar life la soo gashaa. Alla walaal, waa dadka attention raadisaa taasu, taa aan laba hadlinba, waaba attention. Ilmihii baa McDonald lagu sawirayaa oo sidaa leh iska cuncunaysa de carruur waad garanaysaa dabaayo, cidi kaaga sheekayn mayso. Markaasaan saa u eegay, waan yaabay, life bay ku jirtay ilaa inantii yareed McDonaldkii intay dhamaynaysay, gabadhi lifekii bay ku jirtay. Markay McDonaldkii dhamaysay bay tiri, "Anigu inantaydu waan cashaynay, khayr baan niirjaynaya, waan nii salaamayaa." Maalin dambay noo timi ayadoo soo adeegatay oo adeeg yaroo baca jiidanaysa oo yoogarkii iyo hilibkii iyo masay ku leedahay, "Hilibkan halkan baan kasoo iibsaday." Hilibka maaragtay talaagada ku jira Lidlka ee dee bisinka loo qabana dee la togto.
Kabisa xaaraanta ah waa garanayaa.
Xaaraanta, hilibka xaaraanta bay talaagada ku guranaysa. Anaa nadartu dhaayahayga ku arkay.
Ba qofta walaal macaan, maxaa xaaraanba ay ka sheekaysaa iyo xalaal? Ilmahay wada caloosha ku wada meher bay ku dhasheen.
Wallahi anigu taa kama hadli kara qalbi, laakiin waxaan ku hubaa
Dee ninku diin ma haysto, dee waa run, dee diin ma haysto.
Laakiin hilibkaa xaaraanta ah inay soo iibsatay oy talaagada kasoo saar oo suuqa ka keentay oy keentay baan arkayay.
Qoftaasa dad la sheekaysanaysa TV-ga dhiladii ku dhashiyo hooyadaaba wasdhe. Hadal baa wadaay walaal macaan, may sheergareeyaan.
Kale Qowlalada waxaad ku tiraahdaa, adigu haddaad doonaysid walaa qowlalada iska soo halkaasaa caddaatay Huda.
Indhaha isku dhegan haddaa ku tuso maxaa ka leedahay?
Biyoon bay noqotay.
Indhihii oo isku dhegan.
Biyoon, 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 qowlaladii baa caddaaday. Taas waa tacbaan, taa iska daa qalbi. Habeen kasta life bay soo furatay. Allah, dhiiqada, dhiiqada garbaashkii adduunka.
Fiiri marka qofkaas ay la sheekaysanaya, fiiri. Ina lilaahi wa ina
Weliba kan way qurux badan tahayba, haddaad life u arki lahayd baad yaabi lahaydba. Halkaasaa caddaatay markuu filterka uu ka boodo. Anaan kuusoo share garayn filterka markuu ka boodo, anaa dhac kuugu siin. Anu muraad baanaan ka lahayn, 1 jeer baan arkay iyadoo balanbalsan. Waa tacbaan qalbi, taas mid lala hadla maaha.
Qalbi saafiyay baaye macaan, Ilaahay karaamaha ku siiyo, waa mahadsantahay baaye.
Ma garatay qalbi?
Allah lillahi.
Maxay bay ku caayi?
Waaba naxayba, waaba naxay.
Asma.
Naawo camal bayba iga dhigatay. Qofki waa qof GB ya xataa dadka caanka naa caannimada wax ka bara, xataa at least haddii lagu xoogaa lagu garanayo qofka sawirkiisa iyo fiidiyowgiisa iyo waa laga dhacaa mar haddaa isla ficiltamaysaan. Bahaliyay ree baadiyaha ah oo waa ku yidhahda qalbadu taagan tahay oo waa ku yidhaahday noloshiba naas ruuxan yahow kuma quura. Aniga meelaa leeyahay inaa kusoo dhigo ilaa ku dhashay foolxumo iyo foolxumadu dhashay.
Na adu wax kale ha raadinin, Asmadii un raadi. Asmadaas waa mid garacada.
Dee waan baraadi, waa aniga repost iri, ciwaankayga repost iriya, soo fiiri.
Adu waxaad ku tiraahdaa Asma un life.
Waa aniga repost gareeyey. Wallaahi waa naxay, wallaahi bilaahi, salmadaasoo cay tan kale oo caynaysa, magaceeda ii sheeg tan kaleeto.
Magac bay leedahay iyaduna, taa ma aqaani. Magac bay leedahay.
Taasoo caynayso, wax kale kuma caynayso. Naa ore qubaysay lahayd, ore qubayso oo cadayso oo bay tiri, ma noocan kugu arkay baa dad la sheekaysanaysa. Halkaa qalbadaabaa i xanuuntay, waa sii galay oo qofka ilaa anuu shalay baan arkay, maogta shalay baaba iigu horreysayba. Waan raadiyey, raadiyey, raadiyey.
Oo maad arag Naaya, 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 waad ilowday. Fiidow kale maad arag ninkeedu ilmaha yar ku dhex garaacayo, uu inanta yar dhibsanayo ee laga soo duubi jiray? Maalmo dhan baa la falanqayn jiray, maad ogeyn? Hadday maskaxdayda kusoo dhacdee.
Hoogay, ma ilmaheedi baa ninka caddaanka garaac?
Intuu ku dhex garaacay, fadhi baa sidaa loo fadhiyaa, ma garatay? Fadhigay saa u fadhiyeen, inanteena halkan bay fadhiday, isaguna koonaha suuxiga dhex bay ku jirtay inanta yaray. Markaasuu timaha saa usoo qabtay, markaasay inantii yaray intay sidaa u shoogtay ayay inantii yaray intuu saa u qaadu labada garanka intuu saa u qaaday, inantii yaray saa u walwaalay, ayuu sirri saa ugu dhex tuuraya. TikTok baa laga falanqaynaya. Qalbi ma joogin, Allahuda TikTokta ma joogto.
Ma Naagta ilmaheedii sidaa nin caddaana u gelaya ila sheekaysanaysa aniga.
Aa, wallaahi cadiim baan kudhi, dulmi maalmo dhan baa la falanqaynayay jacay, maalmo dhan baa la falanqaynayay, maalmo dhan.
Cabitaan shiidashay bilaabeen dad halkaana oo baahi oo guriga ii jooga. Bal waxa yeeraya, fiiri.
Waa kulayl qalbiga daa.
Na ila hadal na, waa yaabanahay, meesha ku yaabaa fadhiya, waa anada leefana, waa qalbi xanuune.
Soomaalidu inaad hesho raadi sidii baan kuusoo qorayaa. Commentigii dhamaa waa been bay. Maxaa beena? Soomaali oo dhan baa la ogeyde. Inaa lillahi. Hadda intaa ka
Soomaali hadday ku dhahaan waa ku wadanaynaa, qaladkaaga waa sax, saxdaada waa sax, ma ogide?
Soomaali hadda waaba intaasoo keliya ku shaqeeyaanba.
Dadka adinka maskaxdiina ku shaqeeya, maskaxdiina ku shaqeeya, dadka uga sheekeeya, dadkaasaa raba inaa waraysataan, qof kaleeto uma baahna, nothing, saaxiib.
Ah, nawa iska tirayash. Marka anigu waxaan ogaa markaa la falanqeynayay waxay ahayd baan u malaynayaa 2023kii iyo 24kii nooca ina waxaa ahayd baan u malaynayaa, ma garata?
Aamiin, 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 aamiin.
Markaa qalbi markaasaan anigu ogaa.
Wallaahi hadda waa yaabanahay walaalay, waa yaabanahay. Waa yaabanahay wallaahi bilaah, waa yaabanahay walaalay. Najmoy, meesha ku yaabaa fadhiyaa.
Adigu Huda miyaad waalan tahay? Qofba qofku ka liito caaya, qofba qofku ka liito, qofba qofku ka liito, waayo qofkani.
Wallaadaa noo soo qabta Najmi, maad waalan.
Baan soo nimcada yaridee.
Soo Cadaankuna heermihii bay leeyihiin Soomaaliye. Deris cadaan ah baan yeeshay oo heermihii saa u qaylinaya oo gidaarada kubad la dhacaya. Alla qumayadii baad wadaa, alla qumayadii, alla qumayadii. Ilow naagtan Daarood ka qabo, ilow naagtan Daarood ka qabo, ilow naagtan Daarood ka qabo.
Kee wey aniga baay. Na maxay ii habaaraysaa qofkan?
Naagtan naagtan Madaxii bayna daalisay, qaaq marba qaaq kadarata.
Na maxaa kaa khaldan?
Beri hore leef may aqooni, leefkii aan ugu baray ma Talyaaniga.
Na walaal macaane, qofkan xanuunsan maxaa ka khaldan? Ayaa Nimca, maxaa ayaa Nimca niiqniiqay, maxaa kaa khaldan? Ma dhima dhiman baa tahay?
Igu soco, shantaada qaada.
Odha.
Ma ku jiro madaa, kuma jiro, waa ku salaamaya, waa sii baxaya. Maya, Nimca niiqay waa ka baxaya, aniga afaaraygaa soo gelin. Nimcooy, Nimcooy, shoolada hadda igu furan tahay, adab daraha ila imaanin. Mise dadka waxaa tahay jaanisyadooda ka faa'iidaysanaya ku jirtaa?
Naayaha apologize ma
Weligaa jaaniska amaan dhex raadin.
Sawirkayga u saara weynay.
Sug naagta, sug, sug, suga.
Najmay, soo deg, Najmay, soo deg, waa ku salaamaya.
Balaaya jaaniskaa dhex raadisay, balaaya jaaniskaa dhex raadis qumayo.
Nilo sawirkaygaa u saaran way igu socotaa, bal ka warrama, Ilaah baa igu dhaariye. Wallahi dadka TikToka qof la aamini kara male. Aaway, aaway taydaydii Najmi? Sawirkayga Najmi, sawirkaygaa u saaran waynay caynaysaa. La Ilaahayo, Ilaahayo, wallahi dadka TikTok waa waalihi, dad caadiya kuma jiraan, wallahi bilaahi, wallahi bilaahi.
Waagaa u saarana weliba saasay kuugu hiilinaysaa ayaamihii hawsha kugu dhacday.
Dee hadda wayna igu socotaa haddeer.
Way iska qalbi fiicanta, ma qalbi xumo.
Haa, Naciima waa garanaya, laakiin walaalay hal mid baa kuu sheegaya, dhegeyso.
Iminka apologize sugayna anagu iyo anaguna hawlo kalaan qabsanaya.
Hal mid baa kuu Waaba samaynayaa aan sheer dhaha walaal, bixi raaligelin bay wada leeyihin, waa inta naxariistu ku dambayso. Qays qisada ay soo qaban.
Anaaba luuqa kaaga sheegay hidaye.
Geli geli, Qaysow.
Guddo.
Bowe.
Baay, see tahay? Najma ku salaam baay.
Dadka dhan abo igu soo goobtay, dadka dhan hadal yaro anoo stressaysan afkayga ka soo baxa, dadka dhan gab igu soo dhaheen oo ilmahaygii la habaaraya.
Mii maqashaa?
Haa.
Abaay, aalad waa fahansantaa, waqti badan oo ku jirtay.
Waa run, laakiin hadda boosideeda ani Depression hadda igu dhacay.
Soomaali dhegeyso. Horta dhegeyso.
Noloshaydii gurigayga dhanaa kasoo tegay, ani dhan waxaa ku hadlay isma ogi, wallaahi bilaahi tallaahi, weligay noloshaydii miyaa ka sheekeyn jiray social media ku jire?
Tuur waa maxay? Ma TikTokaa leediin adiga? Ma tuurayno, waa la hadlaynaa.
Ya.
Tuur tuur maanta. Ruuxa dhaqan xumaaniyo.
Maaday kuleeyin tuur.
Mii maqashaa inaad dadka warkooda ku dhaca, mii maqashaa?
Oo heer waxay marayaan tuuruuda ay dhahaan ba.
War mii maqashaa adiga?
Ilaa maanta ii soo qorayay.
Adiga ma inaa waalataa rabtaa?
Wallahi Waa another level, waaba kibir heebow.
Horta ma inaa waalataa rabtaa mase qof fiyo inaa ahaataa rabtaa?
Qofayo.
Fiyoobitaankii baa mataqaanaa saxaya.
Ina adeer, dadkaani haddii aad hadalkooda raacdo way ku waalayaan. Adiga sidaadaba akoonka adigaa iskale, cid kuu furto maa jirto?
May.
Cid kula maamusho maa jirto?
May.
Qofka qaldamisoo adiga ma ah?
Ha.
Adiga iyo garaadkaaga haddaa u aragtay qaladkaaga inuu saxan yahayne, ha kuu saxsanaaday. TikTokkaaga xiree, shib iska dheh, aamusnaaw. Haddaa u aragtay inaa wax qaldan ku hadashane, dee in adeer qof weyn aad tahay, maskaxa leedahay, raaligelin samee. Waxaad tidhahdaa aniga saas uma arkin, qof ha qancinin. Waxaad tidhahdaa saas uma arkin, saasay ila ahayd. Ciddii qalad u fahamtana ayadaa u fahanto, aniga Ilaahayga isla xisaabtamayno, laakiin dad ha qancinin. Micidaa dhashaa meesha ku jirto.
Dee anaa saasaaba taaganahayba, anu saasaaba taaganahayba, anu waxaa keliya taaganahay raaligelin bixi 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 bay ku hayaan. Anuu ilaa haddaa qaldame xataa adeergacaliyo anuu hal eray oo aroos baa gabdhuhu u socdeen baa layidhi, ma fahantee?
In adeer
Dhibaatada markay ku dhacaysay kadib aroos baa ka dhacay, eraygii baa si bahalkii u iraahday, waaba kan booba laygu soo hoobtayba.
Adiga inaad qalad gasho ma isku aragt? Adiga qalad inaad gasho ma isku aragtaa?
Waa eray khalada wuu iga dhacay, haa.
Ma kaa dhicino?
Laakiin aniga maxaa la taagan yahay ilmahaaga Ilaahay
Qofkaa ka ii kaadi, war ii kaadi. Qofkaa ka qaldantay ma dadka kula hadlayaa mase waa gabdhihii dhibaataysnaa?
Gabdhihii dhibaataysnaa, laakiinse aniga hadalkaas wallaahi bilaa inuusan iga ahayn.
Gabdhihii dhibaataysnaa. Ilaahay rabbi raxmaan gabdhahaas dhibaato ka dulqaad leh, ayagana raaligeli, horena u soco. Dadkaana ha u furin, ha u xirin. Walaali macaanay, adiga hadda mataqaanaa 50-50 adee taada ku haysataa, adaa waddankaada kasoo qaxday, adaa waddan shisheeye joogta, adaa ciyaal koriskaa sugaya. Haddaa dadaa qancinaya aaladan usoo gasho, kuwaasna way kaa mashquulinaya, wayna ku waalayaan. Ilmahaagaa ku korin adiga mashquul ilmahaagaa kugu filnaadaa.
Ilmahayga koriskooda.
Yaa kuwaan intaa ku qanci lehed, ilmahaaga canjeero u karso, ee mataqaanaa wax siiso ayaga, aad ayaga la dheedheel. Maxaa kuwaan qanciskooda dusha kaa saar adiga?
Waa run huday, runba kuu sheegay.
Inaad qof weyn aad tahay, maskaxdaada wuxuu ku siiyo samee. Waa qaldantaa maano. Aniga maalin walba arki jiray gabdho wax lagu sameeyo, gabdho wax la yeelo, gabadha ugu horeyso garab istaagi jirtaa ha jirta maalina wax kaa
War ani intaa layma oga, waxaaba la taagan yahay wallaahi.
Dhegeyso.
Qayso ciil inta iga hayo waxa weye waxaa la taagan yahay naa waxaasoo dhan waxba kama jiraan, cadow baa tahay, xaasid ba macaanow ka waran.
Inaadeer, aniga waxaa arki jiray gabar kastoo wax ku dhaco profilka inaad soo saarato, inaad gabdhahaas u hiiliso, inaad gabdhahaas garab istaagta. Anaa ka taas markhaati kaaga ahay oo wallaahi billahi watallah, adiga iyo gabar la yidhahdo
Maanta cid ii og ma jirto.
Maaha wixii hadda
Cid ii og ma laha. Maanta cid nafara oo ii og ma jirto, cid ii og ma lahan.
Soomaalida Mii maqashaa horta? Mi maqashaa? Hadda adigii ab stress noqdob. In adeer hadal ma maqlaysaa? Anu walaalkaa ma hadalkay miga maqlay in adeertay.
Aamusa wax yariisa.
Hudoy.
Aamusa.
Hudoy, TikTokan in adeer isaga bax, iska xir. Haddii mataqaanaa ka naso, mataqaanaa in adeer nafis ka qaado. Dadkaani hantina kuguma darsan, maalinta qiyaamana xasanaadkaaga iyo sayi'aadkaaga ma qaadayaan. Adigii waxaa samaysa maalinta la tag. Haddaa qalad inaa gashay isku aragtay, raaligelin sii. Ilaahu rabbi raxmaan saas Ilaahay bis mataqaanaa u sheeg, Ilaahu saas ma ka wadin, saasaa ka waday. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa la damqanaya, raalli ahaadaan dheh, hortaada u soco, ha qaraaciyo.
Ayaa aamus marka, aamus. Anuu Ilaahay waa ii jeedaa iyo mataqaana qof walba oo caqli iyo maskax la garaad ah. Weliga gabar kuma digan, igumana jirto qalbi gabar ku digtana melihi. Gabdhahan oo gabdho ilma adeertay waana la damqanayaa. Haddaa ereyga yarka ee dhaca qalad loo arkayna, gabdhaha yararka raaligelin baa siinaya. Anu bini aadan raaligelin kaleeta ah meesha ugu fadhiya ma laha. Gabdhaha yararka raaligelin baa bixinaya, laakiin adeer gacaliya anuu Ilaahay mataqaanaa hortiisa wax walba. Assalaamu calaykum. Hadalka dhanna halkaa ku gabagabay.
Waaba intaasoo keliyaba taas.
Okay, marka intii xumaan u socotay mase intii wanaag u socotay? Intii wanaag u socotay, gabadhaas yari ayadaa carruur korsanayso, ayadaa xaalad mataqaanaa xun ku sugan. Haddaa rabteen inay raaligelin bixiso, way bixisay. Gabdhahaas yar shala qalad ka gashay, adinkii idigama gelin. Inaad yaryar gabadhaas daayo, culays ka qaada. Intii wanaag u socoto waay.
Culayskiisa qaadinaa, sii siyaadiya, wada wada wada.
Ukaadi. Intii xumaanta u socotay, Ee rabta gabadhaas inay caayso, rabta gabadhaas inay waasho, rabta gabadhaas inay mataqaanaa stress ukaadi Ukaadi, gabadhaas inay ku xadgudubta rabtayne in adeeryaal waxaa rabtaan sameeya.
War maani waali maba ahan be, walaalow macaanow, ka waran.
Hudda aniga intaa ka aqaana, gabar ka adag TikToka ma joogto, gabar ka aftaansan ma joogto, gabar ka dulqaad badan ma joogto. Waxaa ka qaadaysaan malaha. Way isku dhamaatay sheekadan. Hudda raaligelin ay bixisay, meeshaa ku dhamaatay. Adigana hudda maanta kadib ha ka hadlin, wax kala ka hadal. Saacaddaa laga bilaabo topigaas marka hore uga baxno.
Barnaamijkan iska daaya. Anigu barnaamij gabar dambeeta iyo barnaamijkeeda, walaahi bilaahi talayna ka ilaahayow, waxaa la rabaa hadday dhacaan barnaamijyadaa dambe afaaraha ma gelay, sababta ah anoo intaasoo dhan wanaag soo sameynaya, intaasoo wanaaga, intaasoo wanaaga, intaasoo wanaaga baa maanta wax yaroo macno lahayn, anoo istreesaysan oo wax yaroo macno lahayn, wax yaroo macno lahayn oo eray iskay daba maray baa waxaa layga dhigay inaa adduun dhan mataqaana soo ka waran oo hadda weli maxay igu sii caynaysaa?
Hadda topigaas kor uga baxay, warisi igida waxaas dhan kor uga baxday igida. Adigu waxaas gadaal ugu laaban. Horta ma TikTok hadda furatay? Maxaa kaa qaldan? Dadka waa taqaanaa in adeer.
Waxba.
TikTok dadkan waa taqaanaa in adeer dabeecadooda waxay tahay qof hadduu hal qof wax kuusoo qoro, dhammaan way kuusoo qorayaan. Macnaha see kuu dhigaan ay rabaan.
Dhiciyaanba qof bay
Adiga marka mataqaanaa iskaba daabo, sheeko kale ka sheekaysa, topigaas kor ugu bax, ree comment u jawaabin hortaada aad hadush ka saar. Alla gabadhii waa naga waal rabtaa. Fiiro commentiga da fiirinaya haddana.
Yaa waalan, yaa walaa, iga aamusa.
Commentiga iska daa adiga, commentiga hadda aniga waxaas waxba iisoo qorayaan, ma fiirinayo xitaa.
Wallaahi ma eego. Ani aqoon baa igu kaalaaban ee waxaan fiirinaya dadka lifeka ku jira, dad hadda jooga aan garanayo baa fiifiirinaya.
Hadda way kaa degayna, dib uga dhac Huda. Haa, raaligelinta way bixisay.
Warisi, warisi, xaalka waran baayo, maxaa haysaa?
Wallaahi waa ladana, waa fiicanahay, alxamdulilah.
Haye, maalmahan ka war xoogaa ma culayskii badnaa waa iska dhamaada soomaa? Farxad yaraysaa dareemaya.
Haa, wallaahi bilaahi talaahi, dee wiilkii dhammaayo ka cabanayeyna waa isagoo faamilkana wada hadalsiiye, asagana wuxuu yidhi saxiix ma sameynayo. Ayagana Jarmal haddaa joogo, barnaamijka Jarmal markaa joogay bay isoo qaban karaan, ma fahantay? Jarmal waa kasoo baxay, soo maaha?
Ah.
Ima bahalkiyeyn karaan.
May in adeer, noloshaada bis fiirso, noloshaada mataqaanaa samey, ubadkaada ka fikir. Stress iyo qaraac iyo qababac iyo qababacdaas isgelin, ma fahantay? Commentigaas dadkaas mataqaanaa waxa kuusoo qorqoraya in adeer 90% waa dad mental ah, waa dad xanuunsan, dad wanaagsan ma aha. Waxba ha akrin commentigooda. Hadday dhib kugu haayaan xataa kor u tuur, iska xir, kadib sheekada caadigaa gal. Maxaa qaraac geliyey? War aniga waxaa soo maray maalin qof kastoo commentii soo qoraya caynaya.
Hadda roo sheekadaas aday
Hal mar xitaa mataqaana uma fiirin. Marka iska daa waxaan. Okay, marka huddo maalmaha xoogaa jaanis haysaa u malaynaa, sababtoo ah shukaansigii ma yaraysa.
Huda yaa ku guursaday?
Live lay ku furan.
Dumaashidaasaa lagu soo qorayaa.
Yaa.
Dumaashidaasaa lagu soo qorayaa ku guursaday.
Bada ima qabto, cidnana lama sheekaysto, badaha haygelinina. Cidna ima qabto, cidnana lama sheekaysto. Single baa ahay, banaankaasaa fadhiya, amaan siiya.
Calanka Somaliland baa u saaran, waxay sitolama waxaad ogeyn baa dhacay.
Ah, meesha dimaashiga leeda haddaa ogaada.
Hee.
Maaduu kor uga baxay qodqodina inkaar kugu dhacday.
Okay. Daaruu nabada waan ka xishoodaa, waan ku salaamayaa qalbi.
Haya bay abaw, haya bay, ku salaamina Caaisha Iko and Mrs Somali.
Waani salaamay, waa Huda ujeedaaye.
Hudda gabadhii dhan Hudda Miss Somali waa tanaa, laakiin Hudda sanadka Miss Somali noo socodka baro, wax kalena waa taqaanaa si loo soco, ma taqaanaa fashion.
War Ma galaye, gabadh yarayd bayba iga cuneen ayaantay gashay. Warida Soomaali dhan ani ammaana iga helayaani, ani reerkaygaa saarnay, afaaraha ayaa laygelin.
Hudaa waa inoo hadhow qalbi. Inantaana waan salaamayaa, bye bye.
Waa kaa qaada baa. Seetihiin?
Caaisha, war isiya baayo.